Dhibcaha ka dhacday City muna yariisay caawa mar kale bareejaa la geliyey. Xoolahan xoolo agoomeed waa dad baa iska leh horyaalkan. Arsenal meel u wadato, Arsenal u ooman iska daaya falaada wadin adiga City falaada rabtiin 3 sano xiriir, 4 sano xiriir qaadeen, waxa u socotiin maqalad waa yaalle. Fiiri, heer waxaa la gaaray macnaha City in Solanke uu ka dhaliyo, Dominic Solanke macnaha uu ka dhaliyo cirib cirib iyo faajo faajo, macnaha kuwan kuwii lee waayu taagay, macnaha anaga xaggeena bisku dhiiqay ka yihiin. Tottenham City lagu sheegaa, Tottenham habarteeda ka tahay iskama dhici karto, waaba dhibtaaba, waa dhibtaa mar walba oo aa maqasho City iyo Tottenham gambaraa jiro. Caawa bareeja lagu celiyey, qaybta hore laba gool ay la hormareen. Waxaa isla ciyaarta ciyaar ku hor orod waay. City haddii laba gool qaybta hore leedahay, meesha wax kama socdaan isdhaha bis waay. Laakiin waa degdegay, waa degdegay. Waxaan isdhahay film meeshaan film Hindi iska geyso ama film jugta Mareykan iska daawo, meelo kale wax kale raaraadi isla ciyaarta waa galbatay. Maxaanba daawadaaba qaybta labaad saa marka loo soo laabtay gool bay keeneen, waa soo laabtay, waa joogaa aan dhahniyo film ma jiro. Runta la sheegaa, runta sheegana, ciyaar iska xiran eed maxaan ka daawanaynaa? Film iska dhaladan film geesa is dhahniyo kanaalkaaga lacag ku shubatahay. Laakiin 2-1 marka arkay haddaaba keenay City, waxaa isir bas waay, haddaysan saddexin waaba loo labay karaa. 2-2, gool saddexaad ma sii sugaya bani inda adeegaas ka waran badi ha adile wax dheh, gool saddexaad ma sii sugaya. Macnaa muuqaalka horaan idinku dhahay gambara ii yaalo City aniga. Ha war top 4 kan cariiri la gelina, cariiri Arsenal adiga hor u socda. Hadda waxaad taagan tihiin Man United iyo Liverpool iyo Chelsea top 4 hal boos isku haystaan maho. Maadaama maxaan ku dhahay muuqaalkan ka horreeyay, Aston Villa iyo City ahba laga yaabaa aan ku dhahay midkood in lasoo cuno. Waana kaasa ciyaarta kadib maxaa dhacay? Villana waa la garaacay, Cityna waa kaasa. War labadan aa arkaysiin oo horyaal horyaal dhahayaan midkoodaba lasoo cunaa. Ha Man United iyo Chelsea iyo Liverpool laba kamid ah booskaa soo gelayso, hal lay harayso. Marka ha see wax ku socdaa markaa fiiriso. Marka caawa waa lagu dhegay Dominic Solanke, laba gool waswash ka siistay, mid on goolay ahayd, mid kale isagaa cirib u cantuugay. City ninkan hadda la keenay Maguire iyo sidoo kale Cabduqaadir Khusanov waa laba nin oo caqligooda kala go'in waaye. Maguire xoogaa waaba nin weyn waa la dhihi karaa ilaa weyne, laakiin hadduu la ciyaarayo Ruben Dias iyo isaga yaaba difaac sid usoo dhawaa karaba shub waay iska warqabka ah. Laakiin Khusanov iyo asi xitaa hadda markaa fiiriso yarkaanaaba isla yaabinayo Khusanovka ama kisto xogoo dhaadhaamaa, laakiin difaac ahaan ninkaan shub oo ka weyn. Laakiin marka labadaa nin falsafadooda xoogo way adkaanayaan lees iskula qabsanayaan, inkastoo gameka hore uu taakala fiican sameeyey, caawa xitaa taakala guuleystaan waa sameeyey. Laakiin Gvardiol iyo Ruben Dias iyo sidoodoo kale ma ahaan karaan le, mana naqan karto. Waa ragga hadda isku horeyso, isfahamkooda waqtigu qaadanaa. Marka City markale caawa waa lagu dhegay. War haddaa aragtid Tottenham City isku baxayaan, gambar waa dhiga kartaa walaalo, anaa ku dhahay aamin, gambar waa dhiga kartaa. Xitaa ciyaartaas haddii City ay badinayso ayadoo la weerarayo oo lagu haayo ay badineen. Goolka laga dhaliyay caawa waxaa lagu leeyahay Olivier Giroud ayaa hadda kahor soo Premier League joogo Arsenal u dhaliyay magaca ilaa markuu saas goolka u dhaliyay aan arkin cirib tahay baan dhahay qof baa dhaliyay hadda ka hore. Weliba xidigaas laba naadi ku tuhmaya, Manchester iyo Arsenal ku tuhmaya inuu u ciyaarayo. Markii dambe arkaa marka Giroud ayadoo la dhahay xitaa Manchester yar kale saas gool noocaas oo kale mar dhaliyay Manchester United waa ku arkay xitaa gool cirib gaadhin lahaa, laakiin Giroud tiisa aad iyo aad maaragtay midaan u soo dhaweyd. Marka Rodri caawa red card lahaa xitaa ogow. City gameka soo socdo Liverpool u baxe, caawa bareja gashay, gameka soo socdo Liverpool ayaga waay. Rodri xitaa red card cadow lahaa asoo jaalle qabo, laba foul oo killer galay. Kulanka oo Liverpool Rodri sii maqanaa ila Bele aleed. War hadda Rodrigiino joogo aa Liverpool is qabanaysin, Arsenal dhibcaas ku tashta. City wow hadday dhahdo, wow hadday dhahdo waa cirka gasho, bareja keenay. Hadday wow dhahdo waaya, haddii kale mo City waaba la dilaa aaminsana ani. Sababtoo ah fiiri, Liverpool seasonka dhan ee formkeeda wareersanaa, hadda xoogo form soo heshay, hadda xoogo formkeeda soo bilowday. Marka niman hadda formka usoo bilowday iyo niman waayahan dhanba iska soo baasha isma laha. Marka Liverpool gamekaas anigu waxaa is leeyahay macquul City haddaanba la garaacin waay. Citydan tabar ma leniyo, Citydan xaggeedaba haddaa soo aadid, ani maxaa ku dhahay laba naadi waa same same, haddaa soo aadid wax baa laga heli karaa. Waa City iyo Barcelona. Barcelona hadda car waa kaasahay naadi pressing dheeraysa bis Barcelona ha isqabtaan. PSG waa aragt pressing la ciyaara waa la tum. Barcelona naadi afka hore ku raacayso hadday qabato balooni inay soo sharaxaan loo diido, see wax u raacayaan loo raaco. Kulankaas oo kale waa loo yaabaa Barca, sababtoo ah pressingkaas daran. Marka koley City caawa waa lagu kala baxay, nimankii Manchester United ahna waa badiyeen ayagana goor hore. Benjamin Sesko goolaa lagu tuurtay, weliba gool oo maaragtay oo loo baahnaa saddex 3 points ay ku qaateen Manchester. Waryaa fareemka goosha oo cabiran ka waran, kubadda saasaa loo soo ceshtay jenjeer ah iyadoo lasii jeedo goolka oo cabiranba xaggaas ka waran la goolayaha. Ma filayn inuu dhaa, ma filayn waxaan ani ma raacin xitaa mawrasaas u daawanaya gashaba isma istuurin xitaa. Hadduu istuurin lahaa waa haweysan lahaa alaabta Onana beenta ahaa ma gaaraya, laakiin waa adika idin qancina ama lacag qaataa alaabtaas xitaa lagama hayo.
Marka Sesko isagana waa ku tuurtay goolkiisa. Hadda waxaa lagu leeyahay Benjamin Sesko isaga xitaa niyo ninkan xoogo macalinkan darad waatuu dhahayay aniga yani striker taagnaada ma rabo shaxdeeda, Mbeumo waxaan u ciyaarsiiyo asiga ama Diallo iyo isma bedelayaan uu leeyahay, macnaha falso ahaanan ka rabaa. Laakiin Sesko halka dabaaldeg aan ka jeclaan caawa ku tuurtay dabaaldegiisaaba intaan eba ninkan. Marka Benjamin Sesko caawa saddex dhibcood isagaa u qaaday Manchester United, weliba ciyaar oo 2-0 ay ku lahaayeen iska baashaa. Niyo waxaan arkay niyo Manchester United waa isqasbeelay maahane, burburi ma haysa kawar, waana u baahan tahay qasab waay. Waryaa waa seasonka inta jeer oo Casemiro ciyaarta laga bixiyo ciyaarta ay dib isku furfurta isma laha. 2-0 ayagoo leh 75 daqiiqo Casemiro ciyaarta laga saaray, isla markii ciyaarta waa furmatay, laba gool ay lahaayeen waa laga daba keenay. Ugartigan qad dhexe laguma aamini karo marka lagu dhahayo saas waa ma dhaba ninkaas, waxyaabo badanaa ka qaldan. Marka isla markii ikiyaa la keenay, Ugarte lagu soo tuuray, Bruno fooda noqotay. Ugarte ma keenayaa gool ma leedahaa? Asiga Casemiro is duldhig dhexdaas juuq ma dheheyso juuq. Casemiro soo waxayna wixii kasoo fogta asuu waa waxeen karaa, laakiin qadkan dhex adaa lagugu aamin haddii la lahaa. Ninkan PSG marka ay kasoo qaadanayaan la yaabanaa. War ciladihiis waxaan arkaya PSG ma marka qaar Bruno baas dheesha mogta waa dhiibana ninkan, kalsooni ma jirto. Casemiro ba hadda Bruno ma dheelo oo Bruno oo ku sharaxa laguma dhahayo been waa waxa loo jeedo waa clear eh, laakiin shaqadu haya ka badan kubadaha uu soo dhigayo, soo burburinayo, qadka dhex kusoo xirayo, soo jaraayo. War waa soo jaraa, waa isku buga ku filan as waa soo jaraa bug, laakiin koorna ma la hele, free kick ma la hele, madax waa gala, koorna ma lagu hele, waa kaa soo bixinaa wad madax waa waraa Casemiro inuu madax wad madax yahay xitaa Manchester markuu imaaday la arka ka waran. Real ebel maba soo geli jirin be, maxaa muxuu doontaaba banaankaasuu istaagaa, balaayo kale gool dhalinayaan dhooban Ramos iyo Pepe kulli waa wada galayaan, asa banaanku ka istaagi jiray waxaas. Caabana daansiya ku turteen isaga iyo Mbeumo ama Diallo iyo markuu dabaaldeg kadib ay dheheen noo geli alaabtan inaan keenanaa jirte. Marka Manchester form ay ku jiraan, way raaxaysanayaan. Mount had ninkii ahaa ninkan ishe Cunha hadda fiiri laba game oo ma aragtay isku xigto, weliba saddex game waay. Fiiri waa dhalina waa caabinaya macnaha. Hadda Carrick waxaa lagu leeyahay wuxuu la mid noqday ama uu barbareeyey rikoorkii Ruben Amorim intuu joogo Manchester United 47 ciyaarood saddex game isku xigto hal mar badiyey. Waa seasonka Sunderland, Liverpool iyo Brighton way ka badiyeen. Carrickna saddexdiis kulan ugu horeysay waa wada badiyey. Man City, Arsenal iyo Fulham aa loo baxay, waa la wada badiyey saddexdana. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu barbareeyey Carrick rikoorkii Amorim 47 kulan uu macalin ahaa uu saddex kulan bas xiriir badiyey ka waran. Waa markii la is dhahay Manchester is back, waxaa loo baxay Nottingham Forest, baasha waa istaagtay. Tottenham aa loo baxay, waa istaagtay, haddana waa socoweyse, haddana sidii waay saddex kulan xiriir ma lasoo badin lahaa. Tottenham aa loo socdaa. Marka aan aragna marka Old Trafford imaanahe haddii run aa sheegaysta Carrickow, laakiin ogow bedelka maanta uu sameeye waa inuu wax ka bartaa. Casemiro horta in la bedelo waa qasab, jaaluu qabay, laakiin hadda wax kaloo la sameyn kara meesha ma jirin. Laakiin Cunha oo kale inuu bedelo, Sesko uu keeno, okay, waa war fiican waay. Ninkaana jaaluu qabay, bedel hadda uu saas uu khaldamana ma jiro haddii la fiiriyo. Marka koley cidii waa badiyeen. Mbappe maanta goolkiisa waa ku tuurtay weliba late time. Haddaba taas waa taa hadday sheegno Real caawa waa badiyeen, hogaanka haddaan libcooda u jirsadeen. Waxaa kaa yaabinayso Bellingham dhaawiciisa hadda waxaa lagu leeyahay ciyaba macnaha hadal heena ka taagan muddo inuu maqnaan doono. Maya, ma ninkan waxbaa booda miya, waxbaa la sheegay adigu qolo bas bay u fasiraysa. Marka waxaa lagu leeyahay waa waxa macquul ah dhaawaca inuu dhaqso kasoo kabsan, weli wax rasmi ma jiro, laakiin macnaha waxay sameynayaan ayaga estimate waxaas leeyahay macnaha moogta waa la qiyaasayaa iyo saana predictiga wadaan ayaga. Yani estimation waxa waaye qiyaas un bay wadaan, saadaalin waa dhici kartaa iyo muddo maqnaan karaa, laakiin siday u badan tahay wararka hadda aan arkayo waxaa leeyahay ninkan dhaawaciisa waxaa laga yaabaa ugu yaraan xitaa aduu bil camal inuu qaato. War wareegan oo Champions League-gan bugbaxdan ama dheeli karaa. Waxa kale anagaaba yaabane kulankaanaaba na soo hayabe. Maxaa dhacay? Benfica na barataba, Benfica inta noo soo gashay kulanka horena soo tumeen, Champions League waa noogu soo celiyeen. Haddana nimankan macnaha waxay ka wadaan Real nimankaana ka adag, haddii maalin kasta iid ay tahayna la arki doone. Wixii qoranna gooni waa aan kama hadlin. Marka caawa laba gool gool Real Vallecano aaba waxay ku noqotay mucjiso Real, 0-0, 1-1, 90kii plus 10kii Mbappe ugu tuura rigooro. Xilligaasoo rigooro la helaa waa ninkii World Cup saddex rigooro helo, waa saddex rigooro dhaliyo, waa ninka adiga yaa ka hadlaynaa dhidhil dhidhil ma ku khasaarina adiga. Wirtz waxaa lagu leeyahay formkiisa waa soo laabtay maanta ilaa caawa ninka waa laga sheekeynaya. Waxaa lagu leeyahay saxaafadda Ingiriiska hadduu ninka Ingiriis ahaa waa buunbuunin lahaayeen. Weliba kulamada hadda macnaha formkiisa usoo fiicnaaday waayaad fiiri 10 game hadda u dambeeyay lix goolna waa dhaliy, laba gool ka waran.
Waa caawiyey 8 gool ku lug leeyahay 10 game u dambeysay. Marka waxaa lagu hadduu Ingiriis ahaan lahaa mar hore la bonboonin lahaa, laakiin Ingiriis ma ahano, waa Germany, lagama hadlayo xitaa. Inter mar kale caawa hogaankay sii dheereysteen, 2-0 ay ku badiyeen Lautaro Martinez iyo Zielinski. War Inter Milan seasonkan horyaalkii waaba la celi la'yahay, waxay taagan tahay wixii soo bixi karo ii soo bixiya, anaa diyaar ah. Caawaad waa badiyeen, 2-0 ay ku badiyeen Internazionale. Marka Serie A-dana sanadkan waxa waaye buuqiisa waa badan yahay. Kolley arki doonay reer Arsenal nimankan City ah kulanka Liverpool gambar xalaala u dhigta, haddii dhibica ka qaadatiin hore la u socda, gadaal dhan soo dhihina. War habeen wanaagsan.